Simaan xagga garaadka, xagga dhiiranaanta iyo xagga midnimada inay la soo silmaan. Xaaladda Etoobiya aqoon-yahankaan u dayn, laakiin anigu waxaan ku fasiray waagaan yaraane ayadii ay soo korisay soo xogiyay Etoobiya habaarti baan arki jirtay. Kolkii salaada subax tukato waxay odhan jirtay: "Waaga xad ka bariyey ee xabawar ka bariyey ee Maka ka bariyey ee Madiine ka bariyey ee meel walba ka bariyey, Ilaahu khayrkiisa nasiib, sharkiisa naga, Ilaahu Xabashi jebi." Intaa buu dhihi jirtay. Eegun baa la aqbalay ducadaas. Xabashi wixii la odhan jiray way ku kala kacday. Maanta colaadda iyo kala oloolaysiga iyo kala xixinaanta Etoobiya tusaale baa idiin soo qaadanaya. Labada qowmiyadood ugu fog waa labada qowmiyadood Abasinia laysku odhan jiray, waa Axmaariya Tigree. Tigree xadkooda way xidheen, 62,000 oo ciidan ah iyo xuduud ku xidheen. Amxaaraduna 50,000 bay diyaarisay. Ciidamo militariga kala dhex fadheen, subax walba way isku qabaamaan. Gaadhi intuu ka baxaa Dhisabo gobolka Tigray intay kale ma jiro. Waa inuu soo maro Naazareed oo haadaana soo maro oo Awaash maro oo Cafarta dhex maro oo xuduudka Eritrea intuu ku dhawaado dib soo noqo. Hal gaari oo soo mari karo gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigray. Gobolka ugu nabadgelyo badan Etoobiya ama Geeska Afrika meesha ugu nabadgelyo badan waa dalkeena maanta, Somali State, Soomaali Ogaadeen, Soomaali Galbeed, Koobili one. Meesha ugu nabadgelyo badan ee dad gaari ka soo qaata Ayshaca aad mooyaal ku inaysan cidi ku joojinin oo dhagax lagu tuuro waa dalkaa wey. Meesha ugu dimuqraadiyad badan ee muxuu ahaaye deganaanshaha siyaasigana waa meesheena wey. Marka Etoobiya xaaladaasay ku jirtaa. Dagaalkii xuduudaha weydeen hoos buu dhacay. Arrimaha waxqabadkii aan qabanay baan rabaa inaan ku daro. Hadda hal dhibaataa jirta oo waxaa weeye Canfarta iyo Soomaalida dhibaatadaasaa taagan. Dhibaatadaana waxaa ku dhex jirnay hadda anigu dib rabaan yaa ii dambeysay dalkeenii. Hal shir baan ka qayb galay oo xiriiriintu inay dhexdhexaadiyeen inay hore usii socoto oo laysu keeno Soomaalida iyo Canfarta oo dhibaatadaas soo afjaranto si aan u dhisno isbahaysiga Kushitiga. Innagii Oromo meel fog baan isla gaarnay. Shirkii Naasareed waxaa iga dambeeyey shirkii Jigjiga ee isbuucii tegay ahaa. Shirar goongooni ana Addis Ababay ka dhaceen. Jabhaduhu waa isla kulmaan, xisbiyaduna waa isla kulmaan, duqeyduna waa isla kulantaa. Socdaallo midaysan oo dalka wada marayna waa la sameeyey. Waddadii Mooyaale ee xidhnay ilaa Addis Ababana Soomaalidu waa qulqul, waddada Jigjigi iyo Addis Ababana hadda waa qulqul. Soomaali iyo Oromada way iskaashadaan. Khilaafaadka xuduudka ee jiray in laga sii wada hadlo ayaa socoto. Guddiyo farsamo ah. Waagii hore waa laynagu khalday, afti baa la qaaday. Dad badan oo Soomaaliya Oromo sheegtay, haddana waa la soo laayay. Hawihii Galbeed oo dhan Oromay sheegteen, Jaarsadii Oromay sheegteen, qola Gabra la yidhaahdo oo Soomaaliya waxay qola Oromay sheegteen. Eega kolkii la isku bilaabo ma madaxa faas laga dhacay, ama af Oromo ku hadla ama ku hadla Soomaali baa toban ku aqaanaa bali madaxa lagu wada dhuftay, iyagoo qaxay wada yimaadeen. Marka waa la kala xayday, waa la kala xayday. Hadda dhexdhexaadintaasa wadnaa inay Oromadana deegaankeedu ku noqoto Soomaalida dhexdiisa ah, Soomaaliduna ay ku noqoto, haddii la bixin maayo, deegaanadii Oromada dhexdeeda ay joogeen. Heshiiskii iyo wadahadalkii ONLF iyo Etoobiya, in badan baa wadahadal dhex socday inaga Etoobiya. Tii hore maxaan isku afgaran lahayn? Waxaan isku afgaran lahayn arrimaha ay katarinta waan isku diidanayn, xuquuqda siyaasiga dadka Soomaalida ah waan isku diidanayn, xaqa ismaamulinta iyo professionka ismaamulku uu samaynayo waan isku diidanay, waan isku diidanay. Marka niman kibir ah oo iscajabiyey oo Soomaalida u dhex fadhiistay geed walba, annaguna go'aan baan qaadan, annaguna Etoobiya u dhex fadhiisanay. Soo sidaa maaha? Waan u dhex fadhiisanay. Annagaa Oromiya Axmaare heshiisinay, annagaa Sidaami iyo Oromo isu keennay, annagaa Gambeelle isu keennay Oromo, annagaa isbahaysigii PFDB samaynay, annagaa kacaan xataa Amxaare iyo Oromo oo 30 shir loo kala kacay inay isbahaysi sameeyaan. Doorku weyn baan lahayn, doorku weyn baan lahayn. Markaana waxay markaan qaadanay go'aanka hadday Soomaali noo dhex fadhiistay, inagu Etoobiya noo dhex fadhiisano. Natiijadu waxay noqotay markaan annagu aan Asmara ka soo degaynay, iyaguna inay koroyo ku baxaan oo gobolkooda isku urursaan, macaljananadii dadka leyn jiray ay gobolkooda maanta soo dhaafi laayihiin. Kuwa Dhisabo joogana ay luuqadooda maanta qariyaan. Kuwa Dhisabiyo Dibnabiya Harar jooga aftireega kuma hadlaan, daaraha dhowraan baynaan walase kaa durkay ama bay qarinayaan. Xaaladdaas halkaasay maraysaa. Wadahadalkii Annaga isagoo noo socday, dowladda Etoobiya tallaabooyin qaaday. Jeelashii bay xidhay, siyaasiyiintii bay soo daysay oo Qalbi Dhagax ugu dambeeyey. Waxay samaysay ONLF argagixisamaya waa xaqudir gobonimo doona oo bilaabay inay iska difaacaan dulmiga Tigreega, iyagaana muxuu ahay ammaano iyagaa bilaabay. Wafdi horreeyey inagaa noo soo diray, sidaas wadahadal ku bilowday. Dhexdhexaadin waxoogaana dowladda Eritrea ka qaadatay. Heshiiskaas saddex qodob buu ka kooban yahay. Kow, inaan colaadda kala geysano. Laba, inay ONLF mabaadi'deedii si nabadgelya kusii halganto. Saddex, waxyaabaha la isku khilaafsan yahay inaan si tafaasiila heer kilil iyo heer federaal ooga sii wada hadalno. Marka guddi waxaa jira afar wasiir oo kililka ah, federaalka ah, iyo lix xubin oo ONLF, guddi kililka oo lix ah iyo guddi ONLF oo lix ah. Labadaa guddi oo wadahadalka sii wadaa jira. Umuuro dambe oo gadaalkiina si fiican baa looga wada hadlay, waana sii wada hadlahayaa. Maxaynu ka faa'iidnay muxuu ahay wadahadalka? Horta waxaan ka faa'iidnay dadkii Soomaalida oo dib u midoobay, dadkii Soomaalida oo dib u noolaaday. Haddaynta doctorku wuxuu yidhi Oromada inaga weyn 45, 35,000 oo kilomitir inaga ka weyn. Qowmiyadda koowaad ee ugu weyn baa nahay, qowmiyadda saddexaad baa nahay xagga tirada, qowmiyadda koowaad baa nahay xagga khayraadka, qowmiyadda koowaad baa nahay xagga dulmiga la isu geystay. Awood qaybsiina qowmiyadda 70aad baa nahay. Soo sidaa maha? Sidaa miyay noo qalantaa? Markii wax la qaybsan 70 inaan nahay, tiradana saddex nahay, dhulkana kow nahay, dhibaatayntana kow nahay, dhaqaalaha xataa Etoobiya 13 dekedood qalalan bay leedahay Etoobiya, toddoba kamida dhulka Soomaalida ku yaalla. Revenue dhulka laga ururiyo 13 goobood baa ugu muhiimsan. 13-kaa goobood ee canshuuraha laga diyaariyo, toddoba kamida dhulka Soomaalida ku yaalla. Innaga waxayna leeyahay warshadaha iyo shirkadaha iyo meelaha la maalgeliyo lacagaha kale ka soo baxaan canshuuraha ayaa ku yar dhulkeena, laakiin muxuu ahaayey dekadaha qallalan dhulkeena ugu badan, ama airportka ha ahaado Dirdhaba iyo Jigjiga iyo Kalgoday, muxuu ahaayey Dawalle iyo meesha la yidhaahdo Wajaale iyo controolka meesha la yidhaahdo Mooyaale iyo Feerfeer. Boqolkiiba revenue dhulka laga ururiyo 70% dhulka Soomaalida ka soo baxa. Soomaalida sidaa uma taqaan, laakiin canshuuraha warshadaha iyo kambaniyada iyo hoteelada laga qaada ayaa inagu yarna. Haddaba awood qayb waxbaan ka bedelay, waa idin soo gaabanayaa.